Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idiinka haynay. Tibinta warka waxaa idinku diyaara anigoo ah Maxamed Fuuse Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah digreeto madaxweynuhu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa isku bedel, magacaabis iyo xilka qaadis ku sameeyey xubno ka mid ah xukuumaddiisa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dhagax dhigay dhismo cusub ay yeelan doonto wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland. Kalfadhigii 27aad ee golaha wakiilada Somaliland oo furmay ayaa ajantihiisii loo qeybiyey xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda dibudejinta Somaliland ayaa xilkii kala wareegay mas-uuliyiintii hore wasaaraddaasi. Kuwaasi waxay hayeen qodobada warkayga ugu doorka roonaa. Haddana ku soo dhowaada warkaygiiyo faahfaahsan. Digreeto madaxweyne uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu isku bedel, magacaabis iyo xilka qaadis ku sameeyey xubno ka tirsan xukuumaddiisa. War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland uu ku saxeexay afhayeenka madaxtooyada Axmed Saleebaan Dhuxul, nuqul ka mid oo soo gaadhay telefishinka qaranka, ayaa waxaa warkiisa noo haya wariyahayga Axmed Saki Daahir Xasan.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu digreeta madaxweyne uu ku magacaabay saddex wasiir, laba wasiiru dowle, agaasimo guud, gudoomiyaha baanka dhexe, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd iyo maareeye ku-xigeenka wakaalada biyaha. Islamarkaasina waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilalka ee qaranka weyan uu ka qaaday saddex mas-uul oo kale. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyay ahamiyadda ay wasaaraduhu u leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada wasiirada wasaaradaha warshadaha, waxbarashada, beeraha iyo wasiiru dowlayaasha wasaaradaha macdanta iyo tamarta iyo biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, markuu ka fiirsaday kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda shaqo, markuu ku qancay inay hanan karaan xilalkan loo magacaabay, wuxuu madaxweynaha Somaliland uu go'aansaday in Brofeser Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole laga bilaabo taariikhda maanta uu aado wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo hore uu ahaa wasiirka wasaaradda beeraha. In Mudane Shacayb Maxamed Muuse laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. In Mudane Maxamed Awdaahir Ibraahim laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. In Mudane Maxamed Faarax Ducaale laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland. In Mudane Cabdisalaan Maxamed Xasan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. In Mudane Yuusuf Axmed Cali laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. In Mudane Cabdilaahi Xaaji Jaamac Cali laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. In Mudane Cismaan Cabdilaahi Hirad laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maarey ku-xigeenka wakaalada biyaha ee Hargeysa. In Mudane Warsame Faarax Ibraahim laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo waxa uu xilalkii qaranka ay u hayeen uu ka qaaday Mudane Cabdi Dirir Cabdi, gudoomiyihii hore ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Khadar Xasan Xirsi, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Hawd, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, agaasimihii hore ee wasaaradda caafimaadka. Waxaanu madaxweynaha Somaliland uu ku yidhi xilka qaadistooda: "Mudanayaal, waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aynu soo wada shaqaynay. Xilalka qaranka ayay dabcigeedu tahay inay meerto noqoto oo kolba ciddii hanan.
Karto loo dhiibo. Sidaa darteed waxaan gartay inaan idinka qaado xilalka guddoomiyaha baanka dhexe, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Hawn iyo agaasimihii wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan idinka rajeynayaa, buuri madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo la hadlaya mas-uuliyiintaasi uu xilka ka qaaday, inaad si niyad samiya aada ugu wareejisaan xilalkaasi aad hayseen mas-uuliyiinta aan xilalkaasi usoo magacaabay. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxaa ku saxeynaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland, mudane Axmed Saleebaan Dhuxul.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa dhagax dhigay dhismo cusub ay yeelan doonto Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland. Waa kan wariye Ridwaan Caydiid oo warkaasi isagu noo soo diyaariyey.
Madasha dhagaxdhigga xarunta dhismaha weyn ee casriga ee loo hirgelin doono Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, oo hirgelinteeda ay iska kaashadeen xukuumadda Somaliland iyo shirkadaha shidaalka, waxaa madasha dhagaxdhigga ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha macdanta iyo howlaha guud iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadaha shidaalka ee Somaliland ka howlgala. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa sharaxay siyaasadda xukuumadda ee horumarinta dhismaha xarumaha dowladda iyo kobcinta adeegyada ay hay-adaha dowladdu u qabtaan bulshada Somaliland. Waxaana uu madaxweyne ku-xigeenku u mahad celiyey madaxda Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland dadaalka ballaadhan ee ay muujiyeen ee ay keeneen in xarun noocan oo aadkan u quruxda badan ka hirgeliyaan.
Runtii farxad weyn bay maanta noo tahay in maanta aan halkan dhagax dhigno Wasaaraddii Tamarta iyo Macdanta, oo saa la sheegay runtii aan ugu mahadnaqayno ka qayb qaadashaa ka qayb qaateen shirkadaha sahanka ugu jira baadhista shidaalka iyo gaaska Somaliland. Inay ay waxaa la yidhi shaqada waxaa ugu muhiimsan meesha lagu shaqaynaya muhiima. Meesha lagu shaqaynaya haddii la hagaajiyo, waxa ku xigaana waa shaqaalaha oo la tayeeyo. Runtii shirkadu waxay nagala hawl nagala jiraan inay shaqada in la tayeeyo oo shaqaalo tababaran oo mustaqbalka hawsha qabta iyo meeshii lagu shaqeynaya maanta xafiiskii wasaaradda ah oo halkan dhagax dhigayno. Aad iyo horta runtii waxaa mahadnaqa koowaadaan siinayaa shirkadaha runtii sida wanaagsan noola shaqeeya una hore inay maalgeliyaan xafiiskan aadka qurux badan leh, oo saa la sheegay noqonaya wasaaraddii runtii uguna qurux badnayd, qiimaha ugu badan la geliya noqonaysa. Taasina mustaqbal ka turjumi doonto in Ilaahay waxaynu rajaynayno ama aynu muddada dheer sugaynay Ilaahay nagu guuleyn doono in dalkan usoo baxaan khayraadkiisa dihin oo aynu ka baxno cidhiidhiga. Ilahay nagu guuleyn rajaynaynaa. Waxaan kaloo runtii aad ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo wasaaradda gacanyaraashiisa runtii oo muddo dheer iyagoo qudhaysa hawshan ku jiray, sameeyena soo jiidashada inay in dalkan la maalgashado.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, mudane Xuseen Axmed Ducaale, ayaa iftiimiyey dadaalka loo soo golay in wasaaraddu hesho dhismo caalamiya oo lagu qaban karo howlaha muhiimka ah weyn ugu fadhiya bulshada Somaliland ee wasaaraddani qaranka u xilsaaran tahay. Waxaana u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay hirgelinta dhagaxdhigga dhismaha Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland.
Maalgashi helo annagoo u turayna miisaaniyaddeenna. Waxaa noo ajiibay sharaa'iga aan macaamilada leenahay ee batroolka baadhista u jooga ee heshiiska nagula jira. Aad iyo aad baan markaa uga mahad celinayaa inay ajiibeen muxuu ahaa dalbkii aanu dalabnay inay muxuu ahaa noo maalgeliyaan wasaarad cusub dhismaheeda, oo wasaaradda guryaha halkan laga dumiyey ee shalay doraa taagnaa isticmaarkii baa ka tegey. Marka runtii fursad weyn bay maalinkan maantana siinaysaa inaan magaranaysaa aanu arrintaa dhammayno oo aan maanta laga dhagax dhigo. Aad baan ugu ducaynaynaa muxuu ahaayey sharikadda maogtay Najax in ay dhismaha sidii aanu nashqada u dhignay ay magaranaysaa u dhigto. Kalsooni weyn baanaanu ku qabnaa sharikaddaa ku guulaysatay Najax Construction in sidii loogu talagalay ay moogtay dhismahaasi u dhammaado. Nashqadii caalamiga ahayd ee aanu magaranaysaa ku salaynay in lagu dhiso wasaaraddan oo ay noo samaysay sharikad leedahay Rio Architects, khaasatan architectka ninka nashqadda wasaaradda cusub dhigay, Bashiir, oo halka nala taagan, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxa weeye nashqad heer sare oo caalamiya.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, iminkana ah wasiir dowlaha Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland, Cabdisalaan Maxamed, ayaa ku dheeraaday sida dhismahani uu qayb weyn uga qaadan karo horumarinta qorshaha macdan baadhista dalka, xaruntana ay noqonayso mid lagu qaabilo dadka iyo shirkadaha macdan qorista Somaliland u yimaada. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Gaadiidka, Cali Cabdi Saayiq, ayaa sheegay in dhismahani uu yahay mid guul weyn u ah.
Somaliland, wuxuuna qiray in shirkadda dhismaha fulinaysa Alnajax ay ku guulaysatay guddida qandaraasyada qaranku qandaraas ay bixiyeen. Maxamed Jaamac oo ah mas-uul ka socday shirkadda shidaalka DNO ayaa u mahadnaqay madaxda wasaaradda sida hufnaanta ay ugala shaqeeyeen qorshaha dhismaha xaruntan lagu hirgelinayo. Khadar Ciise Haybe oo ah injineer ka socday shirkadda dhismaha ku guulaysatay ee Najax iyo Warfaa Maxamed Xaaji Maxamed oo ka socday shirkadda nashqadaynta xaruntan dejisay ee Rio Arctic ayaa goobtaa ku soo bandhigay kaalinta ay ku yeelan doonaan bilowga, dhammaadka iyo qurxinta dhismahan weyn ee loo hirgelinayo Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dhagax dhigay dhismaha quruxda badan ee loo hirgelin doono Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland.
Kalfadhiga 27aad ee Golaha Wakiilada Somaliland oo furmay ayaa xildhibaanada Golaha Wakiilada loo qeybiyey ajandaha kalfadhigaasi, iyadoo xildhibaanaduna ay ka doodeen ajandahaasi iyo xeerarka ku guda jira. Fadhigani Golaha Wakiilada uu shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad Baashe Maxamed Faarax iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Cali Yuusuf ayaa fadhigani lagu furay qaybinta ajandaha 27aad ee Golaha Wakiilada, iyagoo xildhibaanada goluhuna ay muddo fasax ku maqnaayeen, haddana ay ka soo noqdeen. Ajandahan mudanayaasha loo qaybiyey ayaa xildhibaanada ay ka yeesheen dood, waxaana ajandaha kalfadhiga 27aad ku jiray xeerarka ay ka midka yihiin xeerka nidaamka xukuumadda, xeerka waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerka la dagaalanka argagixisada, xeerka Golaha Wakiilada, xeerka duulista iyo hawada, xeerka caasimadda, xeer hoosaadka golaha, xeerka ka ganacsiga howlaha bangiyada Jamhuuriyadda Somaliland. Iyaguna waxa aan meesha ka maqnayn ansixinta mas-uuliyiinta qaranka, xeerarka golaha guurtida ka soo noqda, xeerka madaxweynaha ka soo noqda ee aanu saxiixin iyo waxyaalaha kale ee shaqada Golaha Wakiilada ah. Waxaana loo ballansan yahay maalinta beri ah in kalfadhiga 27aad ay soo jeedinta iyo doodda ay ka yeesheen xildhibaanada Golaha Wakiilada amaba sidii loo ansixin lahaa ajandahaasi 27aad. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha diiwaangelinta Somaliland.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa shir jaraa'ida uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu shaaca ka qaaday in 70% ay dadku isdiiwaan geliyeen marka laga reebo labada gobol ee Sool iyo Sanaag, islamarkaana waxa uu si cad shaaca uga qaaday in hadda kadib kaadhka dhalashada lagu xidhi doono qof kasta oo muwaadin ah, hadday tahay xawaalad, haddii ay tahay hudheel iyo haddii uu soconayo intaba. Waxaana go'aankaasi kaba dambaysta ah uu kaga dhawaaqay kadib kulan uu la yeeshay mas-uuliyiinta kala duwan ee xawaaladaha dalka, hudheelada iyo sida oo kale mas-uuliyiinta amniga dalka. Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu saaka shir lahayn qolada xawaaladaha waddanka. Runtii waxaanu ka wada hadalnay arrimo khuseeya dhaqaalaha iyo nabadgelyada dalka. Waxa ugu horeeya, waxaa ogtihiin dadka muxuu ahaayey 70% iminka ay qaateen ID kaarhkii ama kaarhka dhalashada. Kaarhka dhalashada dad badan baa u fahamsan keliya in loo sameeyey doorashooyinka, laakiin waxyaabo ka muhiimsan baa loo sameeyey oo ah dadkii waddankan u dhashay in la yaqaano, isla markaana xagga nabadgelyada inuu furo weyn u yahay. Markaa waxaan jeclahay halkan inaan dadkana u sheego xawaaladahan aanu ka wada hadalnay. Meelaha ay dadku ugu badan yihiin in la tago waxaa ka mid ah xawaaladaha. Waxaan ku heshiinay in aan qof aan lahayn ID card inaan wax lacagoo xawaalada laga siin karaa bisha kowdeeda markay gaadho aanay jirin. Dadka markaa waxaan jira aan u sheego inaanay ku lugo'in meelaha ee qof waliba marka laga reebo labada gobol ee ah muxuu ahaye Sanaag iyo Sool, Somaliland inteeda kale oo dhan oo iyana laga bilaabi doono wiigan haddii la yidhaahdo diiwaangelinta, muddo bilana ay socon doonto. Iyagu bishaa way ka dambeynayaan, laakiin gobollada inteeda kale waxaan halkan ku heshiinay annagii xawaaladuhu inaan qof aan la aqoon wuxuu yahay iyo taysaradiisii aan sidanin inaanay xawaaladaha waxba laga siin karin. Marka dadka waxaan ugu boorinayaa, qofkii haysta waa inuu baashiisa jeeb ku haysta, qofkii aan haysanna meel walba iminka dhul badan buu yaallaa oo laga diiwaangelina inay deg deg u tagaan. Waxaa iman doonta marka wasaaraddeeda laga bilaabo bisha kowdeeda qof aan tay sare lahayn oon tay sare nambarkiisa aan ridda lagaga qorin aanu soo geli doonin.
Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda dibudejinta Cali Siciid Raygal iyo Nimco Xuseen Qowdhan ayaa xilkii kala wareegay mas-uuliyiinta hore wasaaraddaasi dibudejinta. Munaasabadan ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore wasaaradda dibudejinta Axmed Cabdi Kahin iyo wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi Cali Siciid Raygal iyo Nimco Xuseen Qowdhan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u magacaabay wasaaradda dibudejinta. Ugu horey, agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Maxamuud Jibriil Yunis oo ka waramay muddadii ay wasaaradani jirtay inay wasiiro badan ay ku howlgaleen, taasina ay tahay sunnaha dowladnimo, waajibaadkuna uu yahay muddada uu mas-uul weliba xilka hayo in uu dalkiisa iyo dadkiisaba daacadnimo ugu adeego.
Mudane wasiir, mudane wasiir ku-xigeen, sanadkan 2015-ka waxaan idiin sheegayaa in wasaaraddu lixda gobol, lixdii gobol ee hore inay dhammaantood ka wadda mashaariic, hadday Sool tahay, hadday Sanaag tahay, hadday Togdheer tahay, hadday Saaxil tahay iyo hadday Maroodijeex tahay iyo hadday tahay Awdal, intaba waxay ka wadaa mashaariic dhisay.
Aamine Maxamuud Deriye iyo mas-uuliyiin kale oo madashani ka hadlay ayaa iyaguna dhankooga sheegay in hawsha qaranka oo wadajir lagu fuliyaa ay tahay shaqada oo si wanaagsanaata, si wadajir ana uga shaqaynayaan dibudejinta iyo taakulaynta bulshadaba. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta, xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa dhammaantood iyaguna madashani isku daba maray, iyagoo ka waramay qiimaha iyo mugga ay wasaaradani ay leedahay. Wasiirka wasaaradda boosaha isgaarsiinta Maxamed Jaamac Abgal ayaa sheegay xilka mas-uulka ummadda inuu taabo qaado marka shaqaalaha iyo mas-uulka wasaaraddaasi ay gacmaha isqabsadaan.
Wasaaraduhu A iyo B iyo D iyo W iyo magacda noocana dee qaranku adduunkuna u yaqaana, inana waa ku darsanay un. Laakiin waxaan aad u ixtiraamayaa runoo jirta, wasaaraddu qofka xilka loo dhiibay ku xidhanta, mas-uulka marba xilkaa loo dhiibo ayay wasaaraddu ku xidhan tahay inay A noqoto iyo A plus iyo meel kasii sarreeya gaadh. Waxay ku xidhan tahay mas-uulka xilkaa loo dhiibo ku xidhan tahay. Saa darteed dibudejinta Axmed Cabdi horta ciyaaraha waa sii sagootiya runtii. Waxaan rajaynayaa inuu dulqaad badan iyo karti badan runtii inuu halkaa la tego. Dhalinyar firfircoon oo qaranka oo ummadda 70% dalka ka ah ayaa xilkooda lagu dhiibay. Cali waxaan leeyahay, war dibudejintii dee malaha raggii horaa dadkii soo dejiye, xaalado badan oo kaloo in la dejiyo baahan baa malaa jira. Ku darso lacagtu maalmaha way kacsantahay, inaga deji calow, sarifka xoogaa uu kacsan yahay, fiidsan wasaaradda oo dee inaga deji oo siyaasadda deji, shidaalka deji, xitaa macaaridkana qalbiga u deji.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta Nimco Xuseen Qowdhan oo hadallo kooban halkaasi ka soo jeedisay ayaa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Kole markii hore wasaaradda caafimaadkan joogo, targetkeedu waa wasaarad caafimaadka keliya. Maantana waxaan imid wasaarad targetkeedu fara badan yahay oo wasaarado badan la shaqayn doonta, haddii ay tahay wasaaradda waxbarashada, biyaha, caafimaadka, dowladaha hoose iyo hay-adaha intaasoo dhanba ku howlan. Waxaanan qabaa hawshii horeen hayay hawshan maantu inay ka ballaadhan tahay.
Wasiirka hore wasaaradda dibudejinta Axmed Cabdi Kaahin ayaa sheegay in muddadii ay joogeen wasaaradda dibudejinta ay horumar badan ay ku tallaabsadeen, wax badanna ay qabteen. Isagoo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxqabadka baa in yar ka yar taabanaya. Annagu horta wasaaraddana waxaa weeye waa danyarta. Danyarta halkaa Cali waxaa ugu imi doona curyaamo shidaal doonaya, waxa ugu islaamo baryo doonaya oo wax maalinta wax siiyo doonaya. Dhowaan waxaanu dhisnay oo wasaaraddu hirgelisay, iyadoo hay-adaha ka soo jiidaysa, 350 guri oo laga dhisay Ayax Foor, oo maantana ay ku jiraan dadkii danyartay, 350 guri. Waxaa kaloo airportka dhinaciisa laga dhisay 900 oo sandaqadood ayaa laga dhisay. Waxaanu ka soo jiidnay waa hay-ado. Burco waa 5000 weeye iyadana. Burco 5000 sandaqadood baa laga dhisay, 160 suuli, 300 oo taangi.
Wasiirka cusub ee wasaaradda dibudejinta Cali Siciid Raygal oo halkaasi ka hadlay ayaa isagana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah biidnillaahi kariim, anna waxaan ku rajo weynaa wixii Ilaahay nagaga duwo aniga nimcada iyo madaxda kale aan meesha ugu nimiba iyo shaqaalahaba inaanu halkaa kasii qaadi doono haddii Ilaahayno.
Adigana waxaanu ku leenahay taanu kugu wareejinay, Ilaahay kuu barakeey. Waanu kaala shaqayn doonaayo waxaanu khibrad ku dheerahay, adiguna waad nagala shaqayn doontaa wixii aad khibradna dheerta.
Wararka kale, daawadayaal, aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Xisbiga Kulmiye ee waqooyiga magaalada London ayaa kulan ballaaran waxa ay ku yeesheen xarunta looga taliyo xisbiga, iyagoo halkaa ku doortay guddigii xisbiga. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka golayaasha xidhiirka, Mudane Cali Xaamud. Kulankii siduu dhacda waa kan.
Iminka wax badan baa isbedelay. Xisbigu baalashii buu la kala baxay. Wuxuu bilaabay dardargelin laamihii oo dhan, laamihii oo dhana, laamaha ilaa iyo iminka shirarkooda qabsaday ee dhammaystirtay ee diyaarka ah ee membershipkoodii update gareeyey.
Waxaan leenahay cid 26-ka Juun yaan shacbiga Somaliland ee banaanka jooga yaan been waxa dhacaya ma jiro. Dowladda Somaliland waxay leedahay hay'adihii nabadgelyaday leedahay, law enforcement agencies bay leedahay, nabadda ilaalinaya. Cid nabadda wax u dhimi karaysaa ma jirto. Dalku waa dal haykalkii dowladnimo leh, cid wax u dhimaysaan jirin, walaa nin baxay walaa nin meel maray. Cid nabadgelyada dalka wax u dhimay dalku u istaagay, ciidan buu leeyahay qaran. Raggii tabashada gudbiyey ma ahayn oo tabashada marka horeba kuma jirin. Ninkii Hargeysa tegay ee madaxweynaha hor fadhiista ee salaarinta raacayna ma ahayn.
Iyo mataqaanaayey hawsha xisbiga ee haddana loo baahan yahay mataqaanaaye inaan dardar hor leh aynu gelino. Aad baan idinku hambalyeynayaa intiinii soo shaqaysay ee soo dadaashay ee guusha maanta lagu naaloonayo ee dalkii iyo dibaddaba ma taqaannaa lagu naaloonayo la hayo intiinii keentay.
War wadankii shirkaa maanta ugu dambeeyey ee xisbigu qabsaday aad maqlayseen, aad wada ogtihiin, maalintii dhawey dhacay, waa shir ah yacni turning point maanta inoo tilmaamaya inuu xisbigii mar labaad hawshiisii bilaabay.
La socotaan, maalmahan waxaa dhacay shir weyn ayuu xisbigu qabsaday oo ku qabsaday Hargeysa, caasimadda Somaliland. Dee waad arkaysa wixii calan iyo halkaa alala ka dhacday, waad arkayseen. Xisbiguna runtii sida xisbiyada dee kale aan howlaha qaranka hayn, mar walba laantu waxay la jaan qaadaa un muxuu ahaa sida xisbigeenu u shaqeyn bay la jaan qaadaa.
Dowladdii markay dhalatay dadki way iska yara nasteen, laakiin dee shantii sannadood way naga dhamaatay. Waxaan u baahnay inaan abaabul runtii dib loo galo. Ma caqlina ma aha inakoo dowlad, inakoo aan dowlad ahayn baynu si xawaare heer sare ah oo runtii markaa ka muuqanaya Somaliland iyo Afrikaba muxuu ahaynu ku shaqaynaynay, inakoo dowladdii gacanta ku hayno oo weliba wax badan qalqabtay oo si qurux badan muxuu ahaa laga faa'iiday, inaynu yara moodo inaynu yara muxuu ahaa hawsheenu aanay sidii runtii.
Cabdiraxmaan Axmed Gol, TV-ga qaranka Somaliland, London.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo maamulka degmada Berbera iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbera iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo xubno ka socday madaxda hay'adaha laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta ka qayb galay munaasabad loo sameeyey xuska kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee magaalada Berbera. Islamarkaasina hadalla halkaasi ay ka soo jeediyeen duqa magaalada Berbera iyo xubno ka socday xildhibaanada golaha deegaanka ayaa waxay ka warrameen kooxda iyo marxaladii kala duwanaa ay soo martay muddadii ay ku soo jirtay ciyaarta kubadda cagta.
Gobolka Saaxil wixii lala qaban karaba in la isgarab taago oo la dhiso cilmigooda iyo cududooda iyo caqligoodaba la dhiso, taas ayaa ah siyaasadda aynu ku hagayno. Marka waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarta, waxaan kula dardaarmayaa marka hore inaad garataan oo qofka Ilaahay garan waayo bini aadamkana ma garto, inuu Ilaahay qofku garto oo Ilaahay caabudo. Waxaa kale kula dardaarmayaa inaad aqoontiina aad dhisataan. Muruqa ragga waad kala siman tahay, muruqa xamaal nin kastaaba uu xamaali karaa.
Waxaana leeyahay naadiyada kale ee gobolka dhisan sida maamulka wanaagsan, kala dambaynta, sharafta, xaragada iyo niyad wanaagaba ay u wadaan, ugu dayda oo ugu dayda naadiga dowladda hoose iyo naadiyada kalena leeyahay.
Annagu ka gole deegaan ahaan in dhallinyartu iyo dhammaan gobolka arrimaha bulshada wixii danta bulshada ah inaannu kor u qaadno waa midii naloo doortay.
Waxaa loo baahan yahay, anugu hal arrin un baan aaminsanahay, ila ciyaartoy baan ahaa magaalada Berbera soo maray. Waxaan aaminsanahay waxyaabaha isboortiskeena hoos u dhimay waxaa ka mid ah naxdinta ay naga naxaan maamulka darajadeenna ah ee matalan isboortiska noo qaabilsan.
Ka
Qabyaalad waxa weeyaan dugsi mala qabyaaladi waxay dumisa mooyaane. Haddii loo xulo gobolka ragga xulka ah oo cag loogu xulo, meel fiican buu istaagaya. Ciyaartii dhoweyd ee inoogu dambaysay ee saddexaad, haddii aynu gool keenno, waynu baxayno.
Wasaaradda waxaan leeyahay, waa inaa intaa idinkuna ku dadaashaan oo aa ka dhigtaan ninkaasi ma u qalmaa ee mise uma qalmo, mise tababarahan baa iska wato oo iska keensaday.
Kooxda kubadda cagta ee magaalada Berbera ayaa waxa ay ka mid tahay kooxo tiro badan oo ka jira guud ahaanba xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, islamarkaasina ay qaarkood u saftaan ciyaaraha gobolada. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Waryahayga gobolka Sanaag Maxamed Maxamuud Saraaf wararka uu nooga soo diraya gobolkaasi waxaa ka mid ah.
Qaar ka mida boqorada, cuqaasha, aqoon-yahanada iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceergabo oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ceergabo ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey digreetadii isku shaandhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku sameeyey xukuumaddiisa, iyagoo halkaasna ka caddeeyey taageerada buuxda ay mar walba la barbartaagan yihiin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana mas-uuliyiinta cusub ee ka soo jeeda gobolka Sanaag Ilaahay uga baryeen in xilkaasi loo igmaday uu fududeeyo. Waxaana ugu horreynba shirka jaraa'id ka hadlay Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale iyo xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac iyo xubno aad u tiro badan oo dhammaantoodba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey tallaabada isku shaandhaynta ee uu qaaday.
Maanta xafladdan waxaan u qabanay inaan ku hambalyayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isku shaandhayntii iyo magacaabistii uu xalay sameeyey. Arrintaa waa soo dhaweynaynaa, waana ku hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay xilku waa meerto, sidaa dee madaxweynuhu inoo sheegay, cid kastaaba ha ku qanacdo, annaguna waa ku qanacsannahay, waanu ku hambalyaynaa. Wasalaamu calaykum.
Hambalyadaas oo ka timi kadib xalay toole isku shaandhayntii iyo isku beddelkii uu madaxweynuhu ku sameeyey xukuumaddiisa. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta oo ka soo jeeda gobolka Sanaag. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay madaxweynaha lexjecel aad u muujisay reer Sanaag. Mudane madaxweyne, waanu ku sugaynay, aad iyo aad baanu u garab taaganahay siyaasadda aad gadhwadeenka ka tahay ee aad ku hogaaminayso qarankan, annagoo ah dadweynaha reer Sanaag.
Wasiiru dowlaha waxaa inoo magacaabay madaxweyne, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, Maxamed Faarax Ducaale. Waxaan leenahay kusoo dhawow, aad iyo aad baanu arrintaa ugu farxnay. Xilka lagu magacaabayna waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inuu Ilaahay kugu asturo.
Isku shaandhaynta uu sameeyey waanu ku faraxsannahay, waanu ku taageersannahay. Inankaa wasiirka uu u magacaabay waxaan leenahay soo dhowow.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aad baanu u hambalyaynaynaa. Somalilandna mar labaad waa ku garab taagannahay.
Waxaan halkan aada uga hambalyaynayaa una soo dhaweynayaa isku shaandhayntii uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan gaar ahaan aada usoo hambalyaynayaa wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Doctor Maxamed Faarax Ducaale iyo guddoomiyaha cusub ee baanka Somaliland Master Cabdilaahi.
Waxaanu halkan xoog iyo xoog uga hambalyaynaynaa dhawaaqii madaxweynuhu isku shaandhayntii oo xalay sameeyey. Waanu soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baanu soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo madaxweyne, aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa.
Dhinaca kalena guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag Anis Saalax Xaaji Xasan ayaa isaguna hambalyo u diray wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Geedoole. Waxaa kaloo guddoomiyuhu ka warbixiyey maxsuulka iyo natiijada ka soo baxday kulamadii uu la qaatay maamulka iyo macalimiinta dugsiyada magaalada Ceergabo.
Marka hore waxaanu hambalyadii soo dhaweyn u diraynaa wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Faarax Cilmi Geedoole. Waa soo dhaweynayna. Sidaa ka warhayseen, halkan waxaa fadhiya macallimiintii dugsiyada sare ee degmada Ceerigaabo. Waxaanu isla qaadanay qodobo adadagoo fiican oo dardar gelinaya waxbarashadii gobolka iyo ta degmada Ceerigaabo.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland.
Guddida mihnadleyda caafimaadka xoolaha ayaa kulan la yeeshay dhakhaatiirta caafimaadka xoolaha, kaasoo ay kaga wada hadlayeen sidai dhakhaatiirta xooluhu ay u yeelan lahaayeen kaadh aqoonsi.
Guddiga golaha dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee National Veterinary Board ayaa maanta kulan la yeeshay dhowr iyo 60 dhakhtar oo ka mid ah dhakhaatiirta xanaanada xoolaha. Kulankaasi oo lagaga wada hadlayay sidii kaar cusub oo aqoonsiga dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ah loogu sameyn lahaa dhakhaatiirta, kaasi oo guddigu ay baryahanba ku howlanaayeen. Waxaa kale oo kulankaasi lagaga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta guddiga golaha dhakhaatiirta xanaanada xoolaha iyo dhakhaatiirta xoolaha. Waxaana halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka guddiga golaha dhakhaatiirta xanaanada xoolaha Cabdixakiin Maxamuud Axmed, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
In la eego ID kaarka ama kaar imka cusub oo aan doonayno kii hore bedelay, in laga wada doodo.
Oo markaa qaabka kaarkaasi noqonayo la isla wada eego oo ay tala ka bixiyaan, oo wixii ka soo baxa markaa kaarkii ku habeeno, talabixintii qaataan u qaadano. Kaasi wa buu ahaa. Kana wuxuu ahaa shuruucda iyo waajibaadka futboolku leeyahay in la isku wacyigeliyo, maadaama maanta system cusub ama wasiir cusub loo keenay, kaa cusub iyo dhexdeeda sidii loola wada shaqayn lahaa iyo qaabkii loo ay futboolku uga dhex shaqayn lahaa dhakhaatiirta iyo maamulka isfahamkoogii cusub. Kaana waan ka hadlaynaa maanta oo annaga wacyigelin guud baynu ahayn, iyo kaarkaa in laga tala bixiyo qaabkuu noqonayo.
Waxa kale oo ujeeddada kulankaasi ka hadlay Doctor Ibraahim Cumar Cismaan oo ka mid ah guddiga golaha dhakhaatiirta xanaanada xoolaha, waxaanuu yidhi:
Ujeeddada workshopka loo qabtay waa kulansiinta vet professionalska ama inta dhakhaatiirta xoolaha, oo annagu maadaama aanu nahay veterinary boardki ama guddidii qaranka ee xanaanada xoolaha, inaan isla qaadano sidii aan sare ugu qaadi lahayn visibilityga ama aragtida dhakhaatiirta xanaanada xoolaha, kuwoodii hore iyo kuwooda dambena isu baran lahaayeen, kuwo kalena aan rajeynayna inaan u qabanno. Kaarkaana aanu garanay inaan kolka hore waxyaabaha lagu aqoonsanayo, maadaama mandate-kayga ama shaqooyinkayga iyo waajibaadkayga ay ka mid tahay markay soo graduate gareeyaan ama ka soo baxaan jaamacadaha iyo institute-ka iyo wixii machadaba, aanu certificate-kana uu wasaaraddu inoo soo gudbiso ay tidhaahdo kala xaqiijiya. Marka annaguna anagoo qodobada ka duulaynaa ama se waafajinaynaa ayuunbaan xaqiijintooda ID-gana ugu sii darnay sidii qofka loogu sii aqoonsado intii iyaga hore loo xaqiijiyey. Kaararkaana waxaan jecelnahay inaan soo daabacno, lagana helo, iyaguna ay xafiiskoodii wasaaradda ku dhex yaalla oo qalabaysan ay la kulmaan oo halkaa ay mar walba wixii executive-ka waxa noo Cabdixakiin ay ugu yimaadaan oo halkaa kala socotiyo insha Allah.
Kooxaha kubadda cagta ee degmada Wajaale ayaa uga mahad celiyey wasiir Samsam Cabdi Aadan kaalinta horumarineed ay ka fulisay degmadaasi Tog Wajaale muddadii xilka wasaaradda waxbarashada ay haysay.
Bahda kubadda cagta ee magaalada Wajaale ayaa taageeray wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, iyagoo sheegay in xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ka haqabtirtay baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo waddooyinka ay u dhammaystirtay magaalada Togwajaale. Waxaanay Xuseen in Marwo Samsam Cabdi Aadan ay da'yarta u dhistay garoonka kubadda cagta ee magaalada Wajaale, kaasoo loogu magac daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyagoo ciyaartooyga madashaasi ka hadlayna ay sheegeen inay mar kasta ay garab taagan yihiin xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxqabadka ballaadhan ee uu ka muujiyey dalka iyo gobollada dhammaantiisba.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ah isagu madaxweyne had iyo jeer soo xesho wasiirada qiimaha iyo qaayaha leh ee ay ka kow tahay ee wasiirka wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay Marwe Samsam Cabdi Aadan. Waxaan leenahay madaxweyne, ha ka daalin, ha ka caajisin. Wasiirada noocan oo kale waa wasiiradii had iyo jeer magacaaga kor u qaadayay, sharaftaada iyo qiimahaaga halka bulshada aad ka taagan tahayna bulshadana kuu soo had iyo jeer kuugu yeedhayay, kuna jeclaysiinayay sida ay iminka waxtarka Wajaale ay ka qabato. Waxaanu leenahay madaxweyne, xukuumaddaada ugu mahadnaqanaa. Ree Wajaale haddaanu nahay maanta waxaanu leenahay wadana loogu yimaado, waxaanu leenahay dhakhtar hooyooyinka iyo hablaha iyagaa la guursadaaba ay ku umlaan. Waxaanu sugaynaa maanta biyihii oona loo soo gelinay, garoonkii oy wasaaradda ay Samsam haysatay hore u haysatay hay noo dhagax dhigtay noona dhammaystiraysa maanta. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaa Ilaah weyne waaxidkii xukuumadda noocaas iyana siiyey. Xukuumadda had iyo jeer dadkayga iyo dalkeygaba u helaan had iyo jeer iyada oo ay jiilaal tahay socdaal kusoo dhex maraysa.
Dhalinyarta magaalada Togwajaale way is-abaabul fiican u hoggaaminaya guddoomiyaha dhalinyarta magaalada Togwajaale. Waxay isku abaabushay si ugu mahad celin lahayd Marwe Sams, hooyo Samsam Cabdi Aadan, oo ah shakhsiga keliya ee hiil iyo hooba la garab taagan una hurtay in garoonka degmada Togwajaale hirgalo.
Marka labaad, waxaa aada u mudan ururka dhalinyarta amba dhalinyarta isboortiga degmada Togwajaale oo soo qabanqaabiyey xafladan ay ku soo dhaweynayaan wasiirka maaliyadda Marwan Samsam Cabdi Aadan, oo ay uga abaal celinayaan dhismihii garoonka ay u dhistay wasiiradda maaliyaddu. Mudane wasiir, annaguna sidoo kale waanu kugu hambalyaynaynaa, waxaananu ku rajo weynay wixii ka dhiman Garoonka sida fadhiyadiisa iyo wixii kale dhallinyartu u baahantay inaad ka caawin doonto.
Waa Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Wajaale.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa xadhigga ka jaray xafiis cusub uu yeelan doono xisbil xaakimka Kulmiye.
Gudoomiyaha gobolka Sool Yaasiin Maxamed Shire ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiis uu leeyahay xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye. Kulankii xafladaasi oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka, aqoon-yahaniinta iyo weliba qaar ka mid ah ururada bulshada ayaa warintii waxaa halkaasi lagu soo bandhigay muhiimadda uu xafiiskani u leeyahay gobolka, waxaana si weyn loo soo dhoweeyey furitaanka daaha looga fayday xafiiskan cusub ee xisbi xaakimka Kulmiye ee uu ku yeeshay gobolka, kani oo aan ahayn kii ugu horeeyey xisbigu ku yeesho gobolkaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a golaha degaanka ee magaalada Laascaanood, iyadoo ugu horeeyay guddoomiye ku-xigeenka golaha degaanka. Waxaana uu tilmaamay muhiimadda uu xafiiskani u leeyahay dadka ku nool ee magaalada Laascaanood ku dhaqan. Waxaana uu tilmaamay inay tani ka mid tahay guulaha uu xisbi xaakimku ku tallaabsaday, islamarkaana ay u adeegi doonaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka, waxaanay si isku mid a u soo dhoweeyeen muhiimadda uu xafiiskani u leeyahay degaankan. Gabagabadiina waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Yaasiin, waxaanuu tilmaamay inay tani u tahay guul weyn, maadaama inta uu ku sugan yahay ee muddada kooban ah ay ka mid tahay midho dhalkii uu guddoomiyuhu kusoo kordhiyey xisbiga xaakimka ee talada haya xafiiskii labaad ee uu ku yeesho magaalada Laascaanood. Waxaanuu guddoomiyuhu tilmaamay inay muhiim tahay in ay dadku mar walba yeeshaan meel ay ka gudbiyaan kana taageeraan xisbigooda, iyadoo uu sidoo kale guddoomiyuhu u hambeliyey dhammaan mas-uuliyiinta gobolka ee iyagu iska xilka saaray qabsoomidda xafiiskan uu maanta xadhigga ka jaray guddoomiyuhu, oo ka muuqda sida ay dadweynaha iyo shacabka deegaankaasi u taageersan yihiin xisbiga Kulmiye. Cabdiqani Xasan Faarax, Cabdiqani Gadari.
Dawadeelintaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa wararka telefishinka qaranka. Intaynu ku kulmi doono warkani warkayga xiga, anigii akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.